Cabdulaahi Shariif waa aabbo Soomaaliyeed oo hal abuur ganacsi la yimid, nolol maalmeedkiisana ka raadsada si uu u korsado carruurtiisa. Wuxuu shaqadiisa u huray dadaal iyo adkeysi, isagoo maalin kasta u taagan sidii uu u dabooli lahaa baahiyaha qoyskiisa. Magaalada Muqdisho, waddooyinka mashquulka badan ayuu Cabdulaahi ku dhex wareejiyaa isagoo wata mooto laba lugaaleey oo uu ku iibiyo cabitaano kala duwan.
Waxay rabaa sokorta caadiga ee lay rabaa, anina waa usoo habeen, waa usoo karkareen, intaa kusoo shubay.
Galab kasta isagoo rajo cusub qaba ayuu u baxaa shaqadiisa, wuxuuna dukaamaystaa cabitaanada uu iibi doono. Kadib wuxuu mootadiisa la dhex maraa laamiyada magaalada, isagoo macmiil kala duwan u adeegaya, shaqaale, rakaab sugaya, iyo dad kale oo u baahan cabitaano qabow oo ay ku afuraan.
Wallahi ganacsigan si caadi ah u bilaabay, miisaan ka soo bilaabay. Waxoogaa miiskii markii awal hore way ii socon weysay, intii miiska looma ogolo, inta looma ogolo, looma ogolo sii lii dhahay. Maalinkii dambe mootada oo meel ii taagan tahay, mootada anaa iskale aan fiiriyey, baasha mootada amay ku fiican tahay isnahay, mootadeeda saas ku dul saar. Marka sidii hadda ku howlgalaa muddo hadda 3 bilood miya, adi 2 bilood iyo waxoogaa aan saas ku shaqaystaa. Cabitaanada dalka ka soo go'an sida cambaha, qaraha waa gadaa, beyturaafkan gadaa, sisintaan gadaa, intaan baa soo shabeeyaa. Hadday ii dhammaato haddana mar labaadaan ka soo gaarsiina hadday ii suurta gashay. Qof walboo ku arko, Ilaahay kuu barakeeyey, caqli fiican, maskax fiicanaa la imaatay. Maskaxda intay ka keento way ku dhahayaan, laakiin wax oo ani aadi isku habaysta le waan leeyahay. Niyo caqli fiicanaa la imaatay, Ilaahay ha kuu barakeeyo ay ku dhahayaan. Badnaaba dadka saasay dhahaan.
Marka waddooyinka caadi u wareejisaa?
Meel walba tagaa, macnaha biyo cabitaanka oo ku jira ma soconayo. Meelaan xaggan ku gashanaa waa soconaa, isgooska kalaan tagaa, Banaadiraan tagaa, dabkaan tagaa, meeshaan rabaa tagaa. Sisini baytaraaf soo dhawow. Hadduu ii faaday, hadduu ii faaday, macnaha qof aan rabin xataa wuu iga iibsanaa. Thank you walaalkay. Haa, aqli fiicanaa la imaatay, aadaa u mahadsantahay uu leeyahay qofkii ah.
Cabdulaahi ma ahan oo keliya ganacsade yar, balse waa tusaale ka turjumaya dadaalka, halganka iyo jacaylka uu u qabo qoyskiisa. Maalin kasta oo uu mootadiisa kaxeeyo, wuxuu u taagan yahay mustaqbal wanaagsan oo uu u dhiso carruurtiisa. Macaamiishiisa oo si joogto ah ugu adeego waxay tilmaameen sida uu u yahay nin daacad ah oo dadaal badan oo bulshada si hagar la'aan ah ugu adeega.
Bismillah, magacay waa Mahdi Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Caawa waxaan ka afuraynaa mooto bajaaj oo sidii street food oo kale ah, oo cabitaan in lasoo shiiday oo aan ku afuraynaa. Waa horumarada uu dalka gaaray. Walaalka Soomaaliyeed waxa uu la yimid aragti unique ah oo ka duwan aragtiyooyinkii hore. Waxaan ku dhiirigelinaa marka inuu hore u socdo, dadaalkiisa sii labalaabo.
Waa hal abuur wanaagsan oo idea ah oo business ah oo loo baahan yahay waddanka in lagu soo kordhiyo, oo la yidhaahdo businessyada wareega. Runtii marba ganacsigan ka bilaamada dalka, haddana dib u laamaday. Walaalkay inuu noqdo fursad ah inuu abuuro dadka sooman. Waxaa moodaa laba ajir inuu shaqaysanayo ama laba aragti. Midda koowaad ah, qofka muslimkaa sooman inuu u fududeynayo inuu afurka meel fudud marka la soo kulmo, sida haddaanoo kaleeta ah, xaafadeeda kama gaari afurka, marka fudeed bay ii tahay inaan afurka qaato. Runtii farxadeena ii tahay waa marka koowaad, ajiro asagana hela. Waa marka labaad ah, noloshiisa inuu ku maareysto iyo ehelkiisa ku maareystana asagana farxad kale u tahay. Runtii waa laba fursadood loo abuurayo. Wuxuuna u baahan yahay dhiirigelin wanaagsan in loo sameynayo walaalkay ganacsigan ah, waana runtii u baahan in la sameeyo. Haddii ganacsatadana ganacsi la mid ah la sameeyana, runtii waxay la mid tahay adduunka waxaa la yidhahdaa street food aa la yidhahdaa, oo ganacsiyadan la sameeyo. Aadaan runtii uga hambalyeynaya inuu sameeyo ganacsigan.
Sheekada Cabdulaahi waa mid dhiirigelin u noqon karta qof kasta oo halgan ugu jirta nolol wanaagsan, waana nin ku nool rajo, dadaalna ugu jiro sidii uu u gaari lahaa himilooyinkiisa.